Hadalhayn xooggan iyo falcelin isla socota ayaa ka dhalatay gabar Soomaali ah oo xijaaban oo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kala soo degtay ay wadatay, taas oo laga soo duubay muuqaal lagu soo bandhigay baraha bulshada ay dadku isticmaalaan. Arrintan ayaa dhalisay dood xoog leh, waxaana ka mid ah dadka ka hadlay guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir, Marwe Jawaahir Baarqab, oo sheegtay in arrintan laga dan leeyahay ujeedo kale oo lagu dhibaateynayo dhaqanka dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa maanta ka hadlay arrintan Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa soo qaatay aayado Qur-aanka Kariimka ah iyo xaadiista nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxa uuna si weyn u taageeray gabadhii eyga kala soo degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, isagoo tilmaamay in diintu ay waasic tahay islamarkaana wakhtiga la jaan qaadi karto. Waxuuna qoraalkiisa ku yidhi sida tan: Hadda ka hor mar aan Suudaan tegay bilowgii hore ee sanadkii 1990-kii ayaan arkay eyga oo xaafadaha lagu haysto, masaajidana iska gaafureegaya. Anigoo leh war miyaysan dadku islaam ahayn, ayaa la i baray in Suudaan ay Maalikiye yihiin, Imaamu Maaligna uusan eygu agtiisa nijaas ka ahayn. Haddii aan sii baaray, waaba sidaa oo Imaamu Maalik waxa cuskanayaa aayadaha Qur'aanka ee odhanaysa cuna ugaarta ay idiin qabtaan, oo loola jeedo eeyaha, fakuluu mima askantum calaykum, iyo xadiiska Imaamu Bukhaari ee warinaya Cabdulaahi ibni Cumar odhanaya eeyaha ayaa masjidka nebiga ku kaasi jiray, wayna iska soo geli jireen waana ay ka bixi jireen, cidna ma biyo raacin jirin ama ma dahaarayn jirin. Markii Imaamu Maalik la weydiiyey xaggee ka maraysa xadiiska kale ee Bukhaari ee faraya in weelka uu eygu wax ku cabo 7 jeer la iska dhaqo, ayuu ku jawaabay amarkaasi waa cibaado Alle ee ma aha mid nijaas tilmaamaya. Waxa uuna raaciyey in janaabada laga meeranayo iyadoo ay manidu aysan nijaas ahayn. Dood kama taagna in xilligii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam eeyaha loo adeegsan jiray in howlaha ugaarsashada lagu qabto, casrigan la joogana kuma ay siin jiraan, nolosha qayb ka mid ah ayay yihiin. Mar waa dhakhaatiir, mar waa hagayaal, marna waa askar amniga sugta, marna waa digayaal dadka u diga iyo kasii badan. Waa halkii culummada diinta ku xeelka dheer ay ka odhan jireen fadwadu waxay isla beddeshaa wakhtiga, xaaladda, deegaanka, dadka iyo duruufaha. Doodda la xiriirta nijaasnimada eyga iyo dhaqashadiisa waa mid guda weyn. Inta badan jumhuurta culimmadu waa dhinac, Imaamu Maaligna waa dhinac. Ma ihi sheikh caalim ah oo dooddaas sidii la rabay u qaada dhigi kara. Keliya waxaan doonayay inaan baraarujiyo in ay aragtiyo kala duwan ay jiraan, diinteennuna ay waasac wakhtiga la jaan qaadi karo ay tahay. Sidaa waxaa yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya.